Baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Gabadh yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Taladii Dhulbahantaba gabadh yar baa gacanta ku qabatee. Waa aniga aragtidayda. Wax badan oo aan sheegana horey u dhaceen. Aniga aragtidayda ayaan doonaya inaan hadlo. Aniga waxaan doonayaa taydan aan hadlo. Qofowna taydu hadday ku qancin weydo, eg, taydu hadday ku qancin weydo, salaan siraabta ku salaamaya, taydu hadday ku qancin weydo aday kuu taallaa. Laakiin anuu taydan hadlaya, tayda hadlaya. Oo ogtihiin dhowr sano media waa ka maqnaa caawa, laakiin waxaan doonayaa inaan hadlo tayda. Taydu waa maxay haddaba? Waa ogtihiinoo maalmo dhowey tuule waxa la aqoonsaday ama waxaa weeye, ma garanaysaa, ayaamaha u dambeysay la isla dhex maraya siyaasada isku sidkan, arrimo isku sidkan, arrimo isku dhex walaaqan, arrimo midba meel u kala taagan yahay. Dhulbahante gudihiisa oo wax badan ay ka khaldan yihiin. Dhulbahante gudihiisa wax badan baa ka khaldan. Dhulbahantow wax badan baa idinka khaldan. Dhulbahantow wax badan baa idinka khaldan. Dhulbahante gudihiisa wax badan baa ka khaldan. Arrimahan degdega ah iyo fudeedkii laynagu sheegayana wax badan baa khaldan. Degdeg badan baa inagu jira, orod badan baa inagu jira, horcarar badan baa inagu jira. Waxaad moodaa waxaynu ka soo laabannay god baynu ka soo laabannay in aynu hadda waxaad moodaa aynu meel aad waxa weeye aanan ka soo noqon karin hadda aynu ku soconno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel aynaan ka soo noqon karin ayaa rag fudud inagu wada. Haddaan idiin sheegaya. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba, midi waa arrinta federaalka, midi waa arrinta Puntland, midna waa arrimaha waxa weeye Dhulbaanta gudihiisa. Somaliland iyada waxaan isu sheegnaa ma jirto, xabad baa naga dhaxaysa. Somaliland iyada waxaan isu sheegnaa meesha maba taallo, xabad baa naga dhaxaysee. Midi waa arrimaha federaalka, midna waa arrimaha Puntland, midna waa Dhulbaanta gudihiisa. Dhulbaanta gudihiisa maanta tabasho badan baa ka jirta. Dhulbaanta gudihiisa maanta garaadkii guud talada maanta bannaanku ka taagan yahay. Garaadkii guud maanta talada bannaanku ka taagan yahay. Shalay tolo wixii naga khaldamay waxay ahayd, war waxa gudaheenna aynaan ku saxsanayn, war wax gudaheenna aynaan isku raacsanayn, war waxa gudaheenna aynaan isku midaysnayn, war waxa gudaheenna hadda shalay tolo watii halkaa ina geysa. Hadda hala ogaado, hadda hala ogaado. Hadda wiil yar iyo gabadh yar, hadda wiil yar iyo gabadh yar talada meeshay geyn doonaan. Hadda shalay taladii qarmuunay tala mid la mida anigay muuqata. Wallaahi bilaahi tolaahi, tala shalay tole qarmuunayd oo shalay tole aan ka dagaalamay oo shalay tole aan ku godoboobay oo shalay tole aan ka xumaaday ayay muuqata. Ilmaada rayaal ayay muuqata. Taladii bartaasaa la iskaga duba, taladii bartaasaa la iskaga duba, taladii halkaa qoortaa la iskaga duba, taladii halkaa qoortaa la iskaga duba. Idinku dadkiina dhalinyarta calanka la yaacayow, dadkiina dhalinyarta miidiyaha wax ka waxa weeye wax ka qiimo qaadanayo, anigu wax ka badan baan ogahay, wax ka badan baan ogahay. Ma waxaad doonaysaan wax saxsan? Waxaynu dhalinyarteenna ku dhimatay, waxaynu ku dagaalanay, wixii aynu u dhimannay inaynu ku taagnaano, mise waxaad doonaysaan inaynu jar iska xorno? Qodhin iyo xeradin iyo xinti, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Ma waxaad doonaysaan inaynu jar iska xoorno, mise waxaad doonaysaan inayn runtii iyo xaqiiqada ku noolaan? Haddaad doonaysaan aan jar iska xoorno, war talo shalay, war talo jar la iska xooraa, war shalay bay meel xunayna dhigtay. War talo, war hadday dhegaysta, war talo jar, war duuba, duuba, duuba. Hadda kuwa siilka hooyooda wasooyin maanta calanka la ordaya, shalay toleen Dhulbahanta wax noqonaya may aaminsanayn. Fucking anoo Darwiish hawbaa media la taagnaa. Maantana waxaan ka digayaa waxaydan ogeyn baan ka digayaa. Maanta inan yar baa idin hogaaminaysa, inan yar. Waxaa arkaya inan yar oo hadda iminka Jamaal maxaa seedinimo ya iska galay? Waxa weeye baalka maxaa seedinimo? War inan yar baa, waryaadhaan dhegaysta, inan yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Gabadh yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Taladii Dhulbahantaba gabadh yar baa gacanta ku qabatee. Waryaadhaan, Haddaba idiin sheego waxaa dhacay. Dagaal baa dhacay. Waliba midbaa idiin sheegayaa, waan idiin nisbaynayaa, waan idiin caddaynayaa, waan idiin nisbaynaya, waan idiin caddaynaya. Firdhiya waa taageersanaa, waana taageersanaa, laakiin Firdhiya waa degdegayaa. Haddaan idiin sheegaya, Firdhiya waa degdegayaa. Talada Dhulbaanta gudaheeda marka isku murgocantana, reerka hadhow odhanaya shisheeyaan u cararayaayo waa lagu garanaya. Hadhow tuulo reerka shisheeye u cararaya, reerkan Dhulbaanta gudihiisa wax ka goosan karayna waa lagu garanaya. Reerka shisheeye u cararayo waa lagu garanaya. Reerka qaxayo waa lagu garanaya. Reerka aan reer Dhulbaanta gudihiisa wax iska odhan karana waa lagu garanaya. War talada dhulka ha la dhigo. War talada dhulka ha la dhigo. War talada dhulka ha la dhigo. War garaadka guud bannaanku dibadda ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay Fayma Yuusuf Quujina hogaaminayso Dhulbahantow, sidee wax isugu sheegnaa? Talada garaadka guud bannaanka ka yahay Fayma Yuusuf Quujana inay hogaaminayso, how can possible? Talada garaadka guud bannaanka laga dhigay, talada garaadka guud waxa weeye wax laga maqli waayey. Talada garaadkii guud wax la weydiin waayey ee Fayma Yuusuf Quuje nala hordaysa waayo. Ee hadda Fayma Yuusuf Quuje waa reer Somaliland, sooma ogd? Somaliland bay carruur dhashay, halkaasay naga xidhaysaa, ma ogtiin? Reer Nugaaleedow, shalay baad idinkoon talin jirin baa talada laydin dhiibay. Talada waad la dhacdeen, meel xun baad kala dhacdeen. Maantana waa idin dhiibin. Ilmada rayadow, talada waad xumaynaysaa. Talada miiska dib ha lagu soo celiyo. Reer Nugaaleedow, ilmada rayadow, talada dib soo celiya. Baashu waa idinku cusubta, talada waa idinku cusubta. Waryaaleem, weligii Faarax Garaad isu yimaada ma aragteen? Faarax Garaad laadeeraha Dhubaanto weeye. Faarax Garaad heerka Dhubaanto ugu badan weeye. Weligii maaragtay Faarax Garaad isu yimi? Weligii maaragtay Faarax Garaad oo yidhi waa tashanaynaa? Weligii maaragtay Faarax Garaad oo yidhi waa wada hadlaynaa? War meesha maxaa dhacay? Waay Yuusuf Quuja ay dhigeen. Hadda dhegaysta, meesha ay sokeeye Dhulbaantee tolka ay kala dhacdo xumaato qodhin iyo xerixinti. Ilaahay baan idinku dhaarshay, mid baan idiin sheegayaa. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa talada Dhulbaantay inta badan hogaamin jiray. Weligii Faarax Garaad cararay lamaayo. Maxamuud Garaadow, taladu maalintay xumaato Hargeysa u cararina. Talada midin dhibni, weligii ma cararnay anagu. Waa talin jirnay, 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 soo ma? Maanta idinkaa taladii haya. Ilmada reeyow, taladii maanta meel baqar baad ka tuuraysaane. Maalinta ay taladaasi xumaato, qoor iyo xero sokeeyo Hargeysaha ka xidhanina. Wax nala qaybsada, nala gogoosta, waxna dhaha. Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda dhex hordaysa ha laga fadhiisiyo, ha laga fadhiisiyo. Maareero, waxaan doonaya idiin caddeeyo.